Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk gumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kulan ballaaran la yeeshay ururada haweenka ee ka jira magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana waxa ay beeniyeen hadallo sheegayay in loo geysto tacadiye ka dhana xuquuqul insaanka maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo weliba urur goboleedka IGAD ayay ku shaaciyeen in ay ka digayaan cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado geedi socodka nabadda iyo weliba ansixinta dastuurka qabyo qoraalka dhowaan la ansixinayo ama lagu ansixin doono magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah oo geystay dhimasho iyo dhaawac, kaasoo loola beegsaday hoteel ay ku jireen siyaasiyiin, waxgarad iyo xildhibaanada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk gumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay ururada haweenka ka jira magaalada Muqdisho. Ururadaas ayaa laga wada hadlaya arrimo door oo ku aadan horumarka iyo weliba haweenku doorka ay ka qaadan doonaan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo in dhowaanahaniba ku howlanaa kulamo wada tashi ah oo uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu kulankani la qaatay qaar ka mida ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa xilliga kala guurka iyo dowrka xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay rabta inay ka qaataan haweenka Soomaaliyeed dib u soo celinta qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Gaas ayaa ugu horreyn sharaxay in ergada lagu wado inay ansixiyaan dastuurka dalka ay haweenku ku leeyihiin 30%, isagoona sidoo kale tilmaamay in lagu wado sida uu dhigayo heshiiskii Garoowe 2 ay baarlamaanka Soomaaliya haweenku noqdaan 30%.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay isu nimaano, sababtoo ah muhiimadda ay leeyihiin dumarku waktigan kala guurka ah iyo doorka xukuumaddu ay rabto inay ka qaataan dumarku dib u soo celinta qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Saa la socotaan, road mapka oo ah dariiqadii aan kaga bixi lahayd kumeelgaarnimada kuna gaari lahayd dowlad taam ah waxay siisay door muhiima dumarka Soomaaliyeed. Doorkaas waxaa ka mid ah, saad la socotaan, in 30% ee ergada ansixinaysa dastuurka ay noqdaan dumar Soomaaliyeed. Waa la socotaan sidoo kale go-aankii lagu qaatay Garowe 2 waxay ahayd Garowe 2 in 30% baarlamaanka Soomaaliyeed ay noqdaan dumar. Waqtigan aan xaadirkaana 30% micnaheedu yahay 30% laga dhabeeyo. Taa maxay tahay sababta? Waxaa weeye, waxaan aaminsannahay dumarka Soomaaliyeed 20kii sano burburka uu ku jiray dalku inay qaateen door shariif ah oo muhiim ah. Dhibtii ka dhacday Soomaaliyana yani wax ay ku lahaayeen ay aada u yaray haddayba jirtana, dhibtana shaqo kuma ay lahayn, laakiin dhibaataduna dadka ugu badan ay gaaraysa iyagay ahaayeen. Waa muhiim marka in doorkooda saliimkaa oo sharafta oo karaamada ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda inay ka dhex muuqato, maamulka dawligana ay ka dhex muuqdaan, waa laga maarmaan. Saa ula socotaan, waktigii road mapkii ah oo waddadii laga bixi lahaa kumeel gaarnimadu wuxuu marayaa gabagabo. Waxaa la soo gaaray waktigii runtii loo baahnaa dumarku inay doorkooda qaataan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo si faahfaahsan uga hadlayay dastuurka ayaa tilmaamay in dhowaanahaniba ay soo baxayeen qayladhaanka dhana dastuurka. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay dhaliil wax lagu saxayo, islamarkaana waxa uu sidoo kale tilmaamay in dastuurkana cusub ay sal u tahay diinta Islaamka.
Waa la socotaan, dastuurka waayaha yaamaha dambe waxaa ka jirta qayladhaan tiro badan. Runtii waa soo dhaweynayna qayladhaanta, sababta waxa weeye dadku hadday arkaan wax aan u cuntabinin oo ama kasoo horjeeda diinta Islaamka ama dhaqanka suuban ee Soomaalida, in la dhegaysto oo la maqlo oo laga jawaabo. Laakiin waxaa la rabaa in qayladhaantaasi ay tahay mid run ah oo run ku salaysan. Maanta waxaan sheegaya, for example, waxa weye waa koobi waxaan hayaa ah Dastuurka baa hadda hor yaalla. Waxaa baryahan laga hadlayay, waxaa la yidhi dastuurka wuxuu ka soo jeedaa diinta Islaamka, yani waxaa dacayada ayaa baryahan la fidinayay idaacadaha qaarkood. Qodobka afraad ee dastuurka waxaa ku qoran: dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna hormarinayaa maqaasida shareecada iyo cadaaladda bulshada. Soo fiirso, wuxuu qorayaa Islaamku waa diinta dowladda, dowladda diinteedu Islaam. Diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo dalka, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda, ujeedooyinkeeda. Marka dastuur kaga dhowaan kara diin yani aan u malanmaya inuu yani la qori lahaa. Taas maxaan ku xaraa inuu sheego wax hadda la faafinayo oo yani mararka qaarkood aad maqlaysaani dadka in loo sheego inaysan dhab ahayn. Annagu marka diyaar waxaan u nahay wax kasta oo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, wax duraya dowladnimada, wax duraya Soomaalinimada, wax duraya dhaqankeena suuban. Haddii dastuurka laga helo, in la akriyo, laga bixiyo, ka baxdan la ansixiyo.
Haweenkii kulankani ka qayb qaadanaya ayaa aad u soo dhoweeyey kulanka, iyagoona ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyey wadatashiga uu la sameynaya qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo lagu mideynayay ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ka jira magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya iyo weliba safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Haddaba xafladaasi waxaa ka qayb gashay wariyaheena Suhayba Maxamed Badkhas.
Xafladan ay ku midoobayeen 35-ka urur ee ka dhisan xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise iyo safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalkan Kenya Maxamed Cali Nuur America iyo mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ku dhaqan xaafadda Islii magaalada Nairobi, iyagoo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xafladaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waxaan u malaynayaa maanta inagu ma fadhino taytaladeenna, waxaan u fadhinaa runtii inaan dhiiri gelinno dhallinyaradan maanta goosatay in ay ku midowdo magaca Soomaaliyeed, iskaga tagto qabyaalad, ay iskaga tagto wixii kala kaxaynayey u sababayna inay halkan iyo qurba yimaadaan iyagoo dhibaato badan usoo maray. Marka runtii waxaan idin leeyahay hambaliyo, maanta waxaa gaadhin guul weyn haddaaba garateen inaad isugu timaadaan danta guud. Ogaada, anu waxaan idin leeyahay, anoo marna odhanaya waa idinka mid ahay, marna odhanaya xoogaa waa idinka. Waxaan ku faraxsanay maanta inaan idin imaado, ay soo casuuntaan, leanna waxay tusaysaa maanta mustaqbal wanaagsan Soomaaliya inay leedahay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in ururkan ay maanta ay ku dhawaaqeen mideynta ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhisan waddanka Kenya, oo hadda siday sheegeen 35 xubnood ama urur ay ka dhaafayaan ay ku midoobeen. Waxa weeye wax loo baahan yahay waaye, waa bilaaw weeye, waa wax mataqaan lagu faani karo. Anigana waxa weeye saan idiin sheegana dee waxaan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan dhalinyarada ugu baaqo, walaalayaalo, inaa waxaan iiga codsanayaa inaad midaysanaataan oo midowdaan ood isku xirnaataan oo maxaa la hal talo iyo hal maamul aad yeelataan ood baraarugtaan. Waddamo dasha ayaan joognaa, waddankeenni ma joogno. Dadka maanta waddankeenna u maqan oo la raba inay u istaagaan waa annaga. Maalaayacni iyo fadhi ku-dirirnimo iyo waxaan loo joogin waxba nooma tarayso.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha dalada Soomaaliya Youth Coalition ayaa ka warbixiyey ururada ku midoobay daladan tiradooda, waxayna shahaado sharaf guddoonsiiyeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya Mudane Maxamed Cali America.
Madashan sida aadka sharafta leh ay u soo habeeyeen ururweynaha ku midoobay in ka badan 35 urur oo magaciisa la yidhaahdo Somali Youth Coalition. Saaad ogsoontihiin, Somali Youth Coalition waa urur Soomaaliyeed oo laga sameeyey xaafadda tan Islii, ururkaas oo mar walbaba diyaar u ah inuu isu keeno dhallinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda tan Islii jooga. Waxaa hubaal ah marka waa urur Mar walbaba u taagan in dhallinyaradu ay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan. Waa dallad ay ku midoobeen in ka badan 35 urur. Waxaanu leenahay marka kuwa harsan oo weli aanan chance u helin, gacmaha ayaan u haadinayna. Waxaan leenahay welcome our brothers and sisters.
Midooda ururadan gaaraya 35-ka urur ayaa waxa ay tahay mid la is oran karo waxa ay u tahay tillaabo weyn ay ku tillaabsadeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi, waa haddii ay ka mira dhaliyaane. Suhayba Badqas, Somali Channel, Nairobi.
Taliska ciidanka asluubta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay beeniyeen hadallo oo sheegayay in tacdiyo ka dhan ah xuquuqlisaanka loo geysto maxaabiista ku xareysan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaabiistaasi ayaa waxa ay kor u dhaafayaan ilaa 800 oo maxbuus. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay ku xiran yihiin ku dhowaad 800 oo maxbuus oo ku eedeysan dembiye kala duwan ayaa TV-ga Somali Channel waxa u hirgashay inuu u kuurgalo xaaladda guud ee xabsiga iyo nolosha dhabta ee ay ku nool yihiin maxaabiista ku jira xabsigaasi oo muddooyinkan dambe ay ka soo baxayeen warar kala duwani. Taliyaha xabsiga dhexe ee Muqdisho Gaashaanla Sare Maxamed Xuseen Axmed Sabdow oo ugu horreyn aan kula kulannay xafiiskiisa ayaa nooga warbixiyey howlaha guud ee xabsiga iyo sababihii dhaliyey shaqaaqadii 20-kii bishii Abriil ka dhacday xabsiga, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay qaar ka mida maxaabiista, isagoo dhanka kalena taliyuhu beeniyey warar sheegayey in maxaabiista ku jira xabsiga ay haystaan duruufo adag oo dhanka nolosha ahi.
20-kii bishii afraad 2012-ka xabsiga waxaa ka dhacay xoogaa isku day baxs ay abaabuleen maxaabiista, waana laga guulaystay. Wax baxsaday oo bannaanka u baxay ma jiraan, ayadoo weliba ciidanka aan ku amarnay in xabadaha kor un looga dhigay inta badan, laakiin waxay haleeleen qaar gidaarada sii qabsanaya oo sii dhacay. Inta badanna waxay ooga dhaceen lugaha xabadaha, markii laga reebo labo oo mid oo dhinaca ka qabsatay iyo mid kale oo asagana dhiigbax u dhintay, kuna dhintay isbitaalka Ugandheska. Tiradaas waxay ahayd oo dhaawac ah, dhaawac way wada noqdeen marka hore 14 maxbuus. Inta kale kadib markii ciidanka asluubta oo u gurmaday waxaa lagu celiyey qolalkii ay ka soo baxsadeen, ay ka soo baxeen ayaa lagu celiyey. Wax gidaarka xabsiga bannaanka ooga dhacay haba yaraatee ma jirin.
Gaashaanla Sare Maxamed Xuseen Axmed oo sidoo kale aan weydiinay tirada maxaabiista ku jira xabsiga iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin ayaa sheegay inay kala duwan yihiin dembiyada maxaabiistu, islamarkaasina ay soo gudbiyeen hay'adaha ammaanku.
Maxaabiista tiradooda ilaa 850 ilaa 900. Xabsi tiradiisa mid xirmi karta ma ahan, sidees buu leeyahay, soo gelidna waa leeyahay. Hadda sidii loo joogo markaa soo gasheen kadib baa 20 la keenaya ama 10 laga sii daynaya. Waxaa loo kariyaa baasto qadada, cashadina cambuulo qamadi iyo wax isku darana, quraacdiina rooti iyo shaawa. Indhihiina idinku tusayaa maxaabiista xiran qaarkood intii iga suurtagala, waadna arki kartaa ruux diifaysan iyo ruux kale. Hay'adda nabad sugidda, booliiska, hay'adahaas ayaa leh qabashada qofkay ka shakiyaan ama la ogaado in uu sidaas yahay, ayagaa soo qabta, waxaana lasoo marsiiyaa maxkamadda markaas uu leeyahay qofkaas. Maxkamaddana go'aankeeda wuxuu noqdaa in garsugo laga soo dhigo inta ay wax kaga saxmayaan ama lagu weynayo.
Qaar ka mid ah maxaabiista ku jira xabsiga oo iyagana ay noo suuro gashay in aan la kulanno xilli ay ku howlanaayeen diyaarinta qadadooda ayaan wax ka weydiinay nolosha ay ku nool yihiin iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan xabsiga.
Wax u dhaceen dad yaraa wax sameeyeen, waana soo afjaraba isla markiiba.
Maya, wax loo dhamay mahayn. Okay.
Adi hadda maxaabiista xabsiga ku jirtaa ka mid tahay, bal waxaa ka warantaa xaaladda nololeed ee aad ku nooshahay.
Xaaladaada nololeed? Noloshaana okay waay, wax naga basan ma jiraan. Wax yar xorriyad darra oo dhib dad tiraan maahane, waxna kaloo naga basan ma jiraan xagga raashinka iyo okay waay.
Waayo, ma jiraan waxaad ka codsan laheedeen dowladda ku meel gaarka idinka?
Dowladda hadda dee waa naga warqabaan haddii maaragta.
Dareemayno kolley ma jiraan. Laakiin dadku waxa waa iskaga baahan yihiin, laakiin dabcan hadda raashinka nala siiyo aad raashin noogu fiican waay. Xabiiskan ka mid ahaa 3 sano, waxaa ii dhiman sanad litrigaan ahaa. Guutadii ugu dambeysay, guutada shanaad aan ahaa ee Uganda ka timid, Faransiiska soo. Nin baa qoray aan u dhiibay, ninkaa qoriga la fakaday, anigaa isbedelkiisa la soo geliyey.
Xabsiga dhexe ee magaalada Xamar oo ah xabsiga ugu weyn waddanka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ku xiran ku dhowaad 800 oo maxbuus, kuwaasi oo ku kala eedeysan dembiyo kala duwan, iyadoo sida ay sheegeenna maxaabiistaasi ay xilligan ku nool yihiin nolol aad u wanaagsan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed ay si wada jira u qabteen Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo weliba urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay ku shaaciyeen in ay ishortaagi doonaan cid walba oo isku dayda in ay hor istaagto geedi socodka nabadda iyo weliba ansixinta dastuurka qabyo qoraalka ee dhowaan la rabay in la ansixiyo. War-saxaafadeedkan oo soo nuqulkiisu soo gaaray xafiiska Somali Channel ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu qornaa sida tan. War-saxaafadeedkan oo ay wadajir u soo saareen Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in nabadeynta Soomaaliya iminka ay gashay xaalad kala guur, iyadoo baa la yidhi aynu ku dhownahay helitaanka iyo isu keenida bulshada iyo ansixinta dastuurka federaalka, oo ay intaasi sii dheer tahay xulashada baarlamaan cusub oo Soomaaliya. Ayaa kooxaha soo saaray war-saxaafadeedku waxay walaac ka muujiyeen in roadmapku uu hakad gelayo sababo la xiriira shakhsiyaad iyo kooxo jooga dalka iyo dibadda kana shaqeynaya carqaladeynta horumarka la gaari lahaa bilihii ugu dambeeyey. Warmutiyeedkan ayaa lagu sheegay inay horumar gaareen, taa oo ay sheegeen inaysan dib uga laaban karin, iyadoo ay Soomaaliya fursad u haysato xalka nabadeed. Warkan oo ay si wada jir u soo saareen uqaabilsanaha Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya, uqaabilsanaha xogayaha guud Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo fududeeyaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliya ee IGAD ayaa waxay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono kuwa carqaladeynaya horumarinta siyaasadeed una hanjabaya waaxaha maamulka kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya awood ama qaadanaya tallaabooyin carqaladeyn ku ah soo dabaalidda nabadda Soomaaliya. Waxayna ku guwaabinayaan in UN ta AU iyo ururada IGAD ay digniin u dirayaan kuwa carqalada ku haya siyaasaddan kana hor imaanaya ka tanaasulka kumeelgaarnimada, iyagoo loo gudbin doono golaha wasiirada ee IGAD in tallaabo laga qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, in tallaabo dheeriya ay qaadaan islamarkaasna xubnaha UN ta ee kormeerka Soomaaliya iyo Eritrea si loo furo baaritaan loo adeegsanayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka 1844 ee soo baxay 2008. Usbuucyada naga soo aadan waxaynu ka qaadaynaa tallaabooyin adag ee ku aadan arrimaha aynu kasoo sheekeynay. Fariintan waxay tahay digniin iyo fursad oo ugu dambeys ah oo la siinayo kuwa ka hortaagan nabadeynta iyo joojinta carqaladda ay ku hayaan roadmap. Xukuumadda Somaliland iyo weliba salaadiinta Somaliland ayaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankaas ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha ammaanka iyo weliba siyaasadda dibadda ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaa lagaga wada hadlayey xaaladaha ammaanka ee dalka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana ka soo qayb galay oo furay kulankan maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay kulankan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka beeraha iyo 84 ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulankaasi ka hadlay uu uga digay dhammaan dadka reer Somaliland in aanay ka qaybgelin shir aan loo igmanin oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya.
Ugu dambayntii, markii uu soo gabagaboobay kulankani, waxaa halkaasi ka akhriyey nuxurka la iskula qaatay kulankan salaadiintii ka qayb gashay shirkaasi. Waa kulankii ugu ballaadhnaa oo ay isugu yimaadaan xukuumadda iyo madax dhaqameedku Somaliland tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay xukunka la wareegtay. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Nairobi. Wasiirka ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Faysal Caseer Maxamed.
Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya soo gaaray wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee maamulka Galmudug, Saadiq Daahir Mire, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey airport-ka Jomo Kenyatta jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika oo si weyn uga dhex muuqdeen ururka dhallinyarada Galmudug ee Geeska Afrika iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika, Abwaan Dhoofo Khaliif Siyaad. Mar aani mikrofoonka la dhex qaadnay cuqaashtii iyo dadweynihii iskugu soo xoomay airport-ka oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Wasiirkii dhallinyarada ee isboortiga ee Galmudug, Saadiq Daahir Mire, maanta soo dhaweyntiisa inaad nagala soo qayb gashay Somali Channel adinkoo ah. Dareenku waxaa weeye, horta aniga waxaana guddoomiye ku-xigeenkii East Africa, anoo guddoomiyaha magaciisa ku hadlaya Indha Cadde iyo kaygaba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweyno wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga. Waana soo dhaweynaynaa, aad bayna niyadeyda aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Waayo haddee waxaa weeye orodkaan reebanaya ma agas baa nin baa laga sheegay, hadda farxad maanta ii dhima ma jirto wasiir Galmudug haddaan soo dhaweynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweyno wasiirka dhallinyarada isboortiga ee Galmudug, Saadiq Daahir Mire. Diyaargarowga u socday shalay ilaa maanta, haatan aan ku guulaysanay inaan soo dhaweyno wasiirka, ayadoo ay tahay hay'adda keliya aan sidaa ogsoonnahay dhallinyarada ay hoos tagto, maadaama uu yahay wasiirka dhallinyarada ee isboortiga ee Galmudug State.
Aad ugu faraxsannahay inaan wasiirka soo dhaweyno. Saacado badan ayaan ku sugayna, waxaa ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta.
Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Galmudug ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxa uu ku saabsanaa ujeedka safarkan uu ku yimid dalkani Kenya.
Maanta waxaa farxad weyni ah iyagoo maanta meeshan igu soo dhaweeyey, farxadaan la soo koobi karin. Runaantii waxay tahay anigana wax weyn bay tahay. Maanta markaan ka soo baxay airboortka Galmudug Gaalkacyo, runaantii waxaa soo raacay dhalinyaro badan oo reer Galmudug ah. Runtii fariimo badan bay soo fareen, aad iyo aad bay u faraxsanaayeen. Shucuurteedana ma soo koobi karin. Sidoo kale meeshan kasoo dego ugu horreysay sidan oo kale aan arkay, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanaa maanta inaan imaado Nairobi. Waxa ugu muhiimsanaan meesha loo yimid waxa weeyaan isku xidhka dhalinyarada international ha ahaato. Runaantii waxaan rabaa inaan ka dhigo deegaanka dhalinyarada Galmudug ee degan Kenya inay noqdaan hormuudka dhalinyarada. Waxaan jeclaynaa xafiiskoodii ugu horreeyey inaan meeshan ugu furo, ay noqdaan liidka diasporada. Saasaan
Safarkan uu ku yimid magaalada Nairobi wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Galmudug ayaa ah kii ugu horreeyay tan intii loo magacaabay xilka. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Wafdi ka socda guddiga cadaaladda iyo garsoorka iyo xuquuqul insaanka golaha wakiilada Somaliland oo iyagu in dhoweydba ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa waxa ay kulamo xog waraysiya la qaateen mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Wafdi ballaadhan oo ka socda guddida cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka oo muddooyinkii u dambeysay socdaallo dhinaca dhulka ku gala bixinayay gobollada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigabo, waxaana ay habeennimadii xalay ahaa kulan ballaadhan oo xog iswaraysiya kula qaateen dhammaanba hay'adaha laamaha dowladda ee u xil saaran dhinaca garsoorka. Wafdigan uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan ayaa ka xog warramay ujeedka socdaalkooda ay ku marayeen gobollada bariga Somaliland oo sheegay inta badan u socdeen u kuurgelidda xaaladda guud ee cadaaladda iyo garsoorka iyo xogogaalu noqoshada xaaladda guud ee gobolka. Waxaana ay sheegeen inay sidoo kale in inta badan darsi doonaan baahiyaadka ka jira gobolka Sanaag. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay baahiyaadka dhinaca cadaaladda iyo garsoorka ay bulshadu u qabto ay inta badan ay darsi doonaan.
Shidaalka, muxuu ahaa, imkaaniyaadka lagu shaqeynaya markaa ama maxkamadda ku shaqaynayso meel ku tagso ama xeelada ku shaqaynayso ama boolisku tegayba, bal sidii aan u soo koobin anagoo koobayna, waayo kaadu qortaa hataa ku jahawareeraya. Marka badanaa waanu muxuu ahaa iyadoo guud ahaana oo qaybaha oo kale garsoorka kale baahiisa iyo booliska iyo kan waan gudbin doonaa insha Allah. Ta kale waxa weye xagga shuruucda, xereeyuhu gariiqaanka guud waa la magacaabay oo reer Ceerigaabo imika wuxuu ku jira researchkii gobolada waa loo diray. Culays badan baanu saari doonaa Ibrahim Didiye siduu wixii iminka yaalla iyo wixii uu diyaargareeyeen ee iminka lasoo diray wixii kalena idiin soo gudbiyey, because mahmiyadda gobolkan leeyahay waxa weeye remote area fogii dadkii way ka wada wahsanayaan. Bal qayladhaantayada waa kala socon doonta kulli marka goluhu shirmo ayaa muxuu ahaa uu sii dayn doonaa.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo socdaalka ku weelinayay guddida cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka Somaliland ay ka mid yihiin Xildhibaan Cali Bare, Xildhibaan Maxamed Saalax iyo Xildhibaan Cali Aareey iyo sarkaal ka socda ciidamada asluubta iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhammaantood marka hadalladooda laysku soo aruuriyo ay ku biyo shubanayeen inay inta badan u kurgalayaan xaaladda guud ee cadaaladda. Waxaana ay bulshaweynta ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si wadajira ugu baaqeen inta badan ilaashadaha nabadgelyadooda.
Marka anugu qodobka ugu muhiimsan raggan baa wixii dhameeyey aan ka hadlayaa waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyada adaa ku noole, iyadu kuguma noole. Nabadgelyadu waa ta keliyaateen maanta 21 sano aan qayrkiin ku dhaamo. Waa ta biyo qabow haddaad cabto, biyo oonad caawa cashay, nabad aad ku seexanayso ee xabad iyo rasaas aanad maqlay. Ummada adduunkii indhaheedii wixii layna qariyaba nabadgelyada ayaa hadda inoo soo jiiday. Nin walba ra'yiguu doono ha yidhaahdee.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka ee gobolka Sanaag, uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag Xuseen Awdiriye iyo guddoomiyaha maxkamadda heer gobol Axmed Saalax Yoonis, xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag Cabdulaahi Fuumba ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyay wafdigan ka socday guddida cadaaladda garsoorka iyo xuquuqal insaanka Somaliland ee golaha wakiilada, waxaana ay hordhigeen baahiyaadka xaaladda guud ee gobolka Sanaag ee dhinaca garsoorka, waxaana ay sheegeen inay inta badan u baahan yihiin in la daboolo baahiyaadka gobolka Sanaag.
Nidaamkii lagu maamuli lahaa oo dhan ee xeerka aynu ku dhiganay oo dhan baa maqan. Muxuu ahaa, xagga shaqaalaha waan ka warramay oo muxuu ahaayey ilaa xad hal gaarsiiyey maxkamadaha aad arkaysaa ma laha. Hadda waa hal xabo oo gaarsiiye ah ma laha. Adeegayaasha waxaan umalaynayaa waa laba saddex tuti iyadoo kooban baan maaragtay arrimahaas oo dhan. Midda keliyaan codsanaya wax weeye oo aan magaca garsoorka ku codsanaya, marka la qiimeynayo gobollada ama balaanka la samaynayo, ilaalinta miisaaniyadda ama wax doontaa noqoto la samaynayo, waxaa meel laysla dhigayaa gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag ayaa laga dhigayaa laba gobol dee oo gobol ahaan loo qiimeynaya, loogu xisaabtamaya. Mid dee Saaxil waynu garanaynaa marka hore intuu dee caasimadda u jiro, marka xiga laamiga uu haysto, marka xiga tikada uu haysto, facilitieska uu haysto o dhan isku dar. Laakiin marka la yidhahdo gobolka Sanaag dhexroorkiisa keliya waan idinku qoray waa 400 iyo siyaado kilomitr. Marka la yidhahdo waqooyi iyo koonfur ama bari iyo galbeed, 400, 500 meelaha qaar wax yar baa ka dhiman. Marka dee gobolka baaxaddaale in marka wax la qorshaynayo lagala mid dhigo gobol kale oo dee yaa aanay ta kale haa, taas waxaan codsanayaa in naloo tixgeliyo.
Meesha maraya hay-addii xeerdejinta qaybtii weliba inoo qaabshanay jiro. Waxaa dhibaato ka jirtaa masalan sharcigan juvenileka waa la soo sameeyey, laakiin kuma salaysna samayskiisu bay-addeenna garsoor tiro ahaan iyo tayo ahaan kuma salaysna, mana ka dhisna gobollada kollay gobolkay kama dhisna, mana dhismi karo, waayo garsoorayaal u qaybsamaba ummadii male. Waxaa leeyahy garsoorayaal gaara loo gooyaa leeyahy, looma hayo. Xeerayaal gaara loo gooyahay ku qoran looma hayo. Sharcigaas dhaqangalkiisu waa adag yahay. Waxaa jira sharciyadii dalka ka soo baxay oo idinkoo baarlamaankii aada baaskarayseen, annaga wax allaale wax naga soo gaarin lama arko. Baahi weyn baan u qabnaa. Waxaa maqan xeerkii musuq maasuqaa naga maqan, waxaa naga maqan kii dhirtii daaqaa naga maqan, oo culayska ugu weyn oo daylin haystaa iyo dembiyada loogu badanoo la soo gaara.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta saldhigyada booliska degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhankooda inta badan miiska soo saaray dhinaca baahiyaadkooda oo ay sheegeen inay inta badan u baahan yihiin gaadiidka howlgallada, shidaalkooda iyo sidoo kale dhinaca darayska. Dhammaantood ay mas-uuliyiintani codsanayeen in inta badan xukuumadda Somaliland ay daboosho baahiyaadka gobolka Sanaag ee dhinaca garsoorka, kaasi oo ah lamaga maarmaan. Waa tan iyo markii ugu horreysay guddi ka socota cadaaladda garsoorka iyo xuquuqal insaanka Somaliland ay soo caga dhigtaan caasimadda gobolka Sanaag, kuwaasiyo inta badan u kuurgaraya xaaladda guud ee garsoorka ee gobolkani. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Injineer Cabdiweli Sheekh Cali Macalin Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta qurbajoogta Soomaalida dhowaanna dalka dib ugu soo laabtay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay xafladda qaybaha kala duwan ee bulshada sida maamulka degmada Matabaan, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo weliba dhallinyarada. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay Injineer Cabdiweli oo si weyn ugu mahad celiyey qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda, isagoo sidoo kale sheegay inuu doonayo dowladda cusub oo loo dhisayo Soomaaliya inuu u matalo xubin baarlamaan degmada Matabaan, sheegayna hadduu ku guuleysto inuu la imaan doono waxqabad dhab ah.
Waxaa sharaf weyn ii ah
In aan maanta intaanoo dadkaygii ah ama dadkii degmada Matabaan iyo agagaaraheeda kaaga dhowaa aan ku kulanno xaflad tan oo kale ah oo aada u wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa oo gooni ah ragga goonida isku xilqaamay ama odayaasha wakhtigan kulaylkaad aragtay u soo dhaqaajiyey inay maanta ii yimaadaan ama ay soo dhoweeyaan. Waxaan u mahad celinayaa ururada dhallinyarada, waxaan u mahad celinayaa ururada haweenka, waxaan u mahad celinayaa amniyaadka iyo dadkii maanta u istaagay hawsha tan. Waxaa kaloo mahad gooniya mudan dadka qiimaha iyo qaayaha badan ee galabta halkan isugu yimid oo ay ka mid yihiin ragga amniga aan si gooni u xusaya, ayagoo ah nabaddan maanta haddaysan jirin ma imaadin deegaanka, ayaa iyagan si gooni ayaan u xusayaa. Nabad haddaysan jirin deegaankan maanta ma soo haweysteen mana imaadin. Dabcan ajendahan u imid waa in soo gaaray. Waxaan u taaganahay musharaxa ah inaan deegaankan xubin xildhibaan ka mid noqdo. Hadda la'aantiinna ma noqon karo. Waxaan ku noqon karaa codkiinna, waxaan ku noqon karaa midnimadiinna, waxaan ku noqon karaa wadajirkiinna. Taa haddii aan hal meel isla dhigno oon isla ogolaanno oon garbahayga aad istaagtaan, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono. Waxaana rajaynayaa baahida deegaanka oo ay ugu horrayso waxbarashada, caafimaadka, biyaha, inaan wax badan ka bedeli doono.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ayaa sheegay inay taageerayaan guud ahaan dadka reer Matabaan siyaasiga Injineer Cabdiweli.
Xafladan maantay qiimaha iyo qaayaha badan leh ee loo dhigay musharaxa Cabdiweli Sheekh Cali Macalin Cumar, Doctor Cabdiweli, oo ah nin dalka iyo dadka iyo deegaankaba qiimo aada u weyn u leh, aanan doonayno inaa maaragtay deegaanka iyo dalka iyo dadkaba oo wax u qabto, aanan doonayno xilka uu sharaxan yahay inuu helo biidnillaahi albaari, ummaddana uu uga qayb galo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay xafladda ayaa waxay tilmaameen in ay taageerayaan musharaxnimada Injineer Cabdiweli Macalin.
Ummaddaa isku yimid oo muslimkaa meel walba waa ka yimaadeen, Matabaan keliya maaha. Xalfadaanayna ka soo qayb galeen. Sida Cabdiweli loo soo dhoweeyana waad maqlaydaan. Annaguna waxaan leenahay Cabdiweli kii jira Allah ka dhigo.
Haddaan nahay degmada Matabaan, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, hooyooyinka, waftiga uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiweli Macalin Cumar, Sheekh Cali Macalin Cumar, ayaan soo dhoweynaynaa, waa salaamaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkuu doonayo Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha ururka haweenka degmada Matabaan ayaa sheegtay in xil caynkani oo kale ah oo uu isu soo taago shakhsi u dhashtay degmada Matabaan ayna ku faraxsan yihiin.
Midi haddaan la afeen maxay goysaa? Maandhow waxa weeye waddanka aad ku dhalatay, meeshaad ku kortay, meesha intaasoo sano ka maqneed, hil iyo hoo af iyo adinba garabkaadaan taagannahay. Waxaan kuu qaybaynaynaa si sharaf leh oo sharaf leh oo weyn oo macaan baan kuu qaybaynaynaa. Ku soo dhowow waddankaadi hooyo, annaguna gacan furan baan kugu ayiidin, midig iyo bidixba waa iskuu kaa dareennaa, cod iyo af iyo adinba, hil iyo hoo maxaarti muraadkaada Ilaahay inuu ku siiyo oo meeshinaad barta aakhiriyo adduunba, annaguna aan kugu garab istaagno.
Bashiir Cabdi Xiirey, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Matabaan.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa in dhaweydba waxa uu ku howlanaa sidii uu u dhammaystiri lahaa wadooyin cusub oo laga sameynayo gudaha magaalada Berbera. Dhamaystirka wadooyinkan ayaa qaarkood lasoo gabagabeeyey, sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera oo baryahan dambe waday samaynta wadooyin cusub ayaa saaka dhammaystiray waddo cusub oo aan hore u jiri jirin oo 3 kilomitir iyo badh ah, taasi oo maraysa xaafadaha bariga magaalada Berbera. Waxaanay waddadani noqonaysaa waddadii sagaalaad ee ay hirgeliyaan maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera muddooyinkan dambe ee ay samaynteeda fuliyaan. Waxaana kasoo qayb galay xadhika jarkii waddada maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab, badhasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka dheeraada kaga bixiyey waddadan iyo samaynteeda iyo weliba siyaabaha ay u suuro gashay fulinteedu maayarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab.
In yaroo warbixin haddaan waddadan ka siiyo, waxa weye tii ugu ballaarnayd ee aanu sugnay runtaa wanaagsan. Way ka duwantay waddooyinka hore magaalada gudaheeda, maadaamaanu waddadan ugu talagalay inay gasho garoonka weyn ee kubadda cagta. Waxaan ugu talagalay Inay noqoto meel baarkinkeedu waaweyn leh iyo hay weyn oo baabuurta aada isugu dhaafto. Ballaceedu uu ka mid badan yahay intii hore aynu samayn jirnay. Maanta qaybteedii hore ayaa soconaya. Guud ahaan waddadani marka laga soo bilaabo waddada Hargeysa ka timaada waxay noqonaysaa 3 kilomitir iyo bar. Marka maanta intan ku darno, iminka ilaa 2 kilomitir iyo bar baanu shubnay, 1 kilomitir oonu dub u noqonayno ayaa noo haray. Marka waxaan rajeynaya inay wax badan bilicda magaalada, isu socodka, kobcinta dhaqaalaha, inay wax badan ka tarayso haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta howlwadanadu waxay shaqaynaya maalintoodii fasax ahayd. Waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Waanu ka talagelinay, waxaan shaqada joojin mayno, waanu wadayna.
Sida arkaysaan, maantu ay tahay 1dii Mey oo shaqaalahoo dhan wada fasax yahay, haddana shaqada iyo tabaabushaha noo yaalla aawadii waxay nagu kaliftay inaannu shaqayno oo aannu waddooyinkana wax ka beddello. Waddooyinka la mid maaha waddooyinkii hore, waa waddooyin 30 mitir ah oo ay macaadhirtii dhexe lagu beerayo insha Allahu tacaalaa. Kilomitirkii dambena waannu ku xidhaynaa xagga dambe kaga xidhmayay magaalada ee ka soo beynaya caanteeladii hore. Waa waddo 3 kilomitir oo istaadiyamkii cusbaa aan ugu talagalay in laami lagu tago, magaaladana lagu fidiyo. Waa arkaysaana magaalada kooniheedii baanu taaganay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo isagu si weyn ugu taageeray maamulka dowladda hoose horumarka iyo hirgelinta waddooyinka cusub ee ay ka wadaan gobolka Saaxil.
Shaqadun baanu kormeer ku samaynaynay iyadoo maanta haladhaya ay shaqaynayaan dowladda hoose, taasina ay tahay xilkasnimada iyo dadaalka loogu jiro dalka in la dhiso, khaasatan magaalada Berbera. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada iyo shaqaalihiisa firfircoon oo iyagu gacantooda ku fushada, hadday qalabkii tahay, hadday alaabtii tahay, oo runtii iminka u bislaaday inay wax kasta qaban karaan. Dee waddo weyn oo 100 kilomitirana waa dhisi karaan haddii Ilaahay ka dhigo, waayo qalabkii baa caawinaya oo ay haystaan. Taasna waxa u sababa maayarka magaalada. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waddadan maanta ay dowladda hoose shubaysay ayaa noqonaysa waddadii ugu dheerayd ee ay samayso dowladda hoose magaalada Berbera. Waddadaasi oo tagta garoonka weyn ee magaalada Berbera ayaa la filayaa inay wax badan ka tari doonto isu socodka magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.
Waxaa xaflad weyn qabtay maamulka dugsiga qur'aanka Daarul Qur'aan, taasoo lagu maamuusayay arday iyagu dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Balbal.
Madrasada Qur-aanka Kariimka ah ee Daarul Qur'aan ee ku taalla magaalada Badhan ayaa waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo lagu maamuusayay xufaadda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimmada, odayaasha dhaqanka, waalidiinta, ardayda iyo maamulka degmada. Xafladan ayaa waxaa loo qabtay arday da'yar ah oo xafitay kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka. Madrasada Daarul Qur'aan ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ee ay ka soo baxaan da'yarta xafidaysa Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba waxaa maamulka iyo macallimiinta dugsi qur-aanka mar walba u qabtaan xaflado noocan oo kale ah, iyadoo lagu dhiirigelinayo ardayda barashada kitaabka Alleh. Haddaba xafladan ayaa waxaa markii ugu horreysay lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana akhriyay macallin wax ka dhiga dugsiga Daarul Qur'aan, Siciid Xuseen Jablibaax.
من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Waxaa xafladda ugu horreyntii ka hadlay maamulaha dugsiga Nuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, iyo Sheekh Xasan Maxamed Faarax Xasan Muslim oo ah maamulaha dugsiga Daarul Qur'aan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay qabato waxaan malaynayaa dhowr jeer xaflado kala duwan bay qaban jirtay, laakiinse xafladda waxaa la odhan karaa waxay ka mid tahay xafladaha runtii aada iyo aada qiimaha u leh, maadaama aynu maamuusayno arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah ee sharafta leh. Mar kasta waxaa laynoo ka baahan yahay ninka iyo insiga wax kale uma abuurin inay caabudaan.
Haddii aadan Alle kitaabkiisa baranna, maxaad Alle ku caabudaysaa wey? Inaynu ardaygeena Qur-aanka dhameeyeyna xafladaha aynu u qabanno ama kala duwan, in xafladan kaaga qiimo badantaa loo baahanya, in waalidku ilmihiisu markuu Qur-aanka barto uu maamuuso, si fiican u sharfo, macallinkii soo baray uu sharfo, maxaan ku rahdaa ayaa looga baahan yahay. Waxa weeye ardaydaasi maamuuska inuu ka baahan yahay. Maamuuska aynu maanta qabanayna oo ardayda aynu u qabannay waa dafcadii afraad ee madrasada loo qabto. Ardayduna iskuul maaha, dafcooyin kale oo ka dambeeya oo dhaqso insha Allahu tacaala u dhammaynaya Qur-aanka baa iyaguna jira. Waalidiintana waxaan farayaa in ay Qur-aanka Ilaahay u dadaalaan oo ardaygooda Qur-aanka ugu dadaalaan oo ardaygooda ka warhayaan, oo waxbarashada Qur-aanka isagaa asaas ah, iyadaa asaaskii ah. Waxa weeye waxbarashada kale in ilmaha la baro, maadiga la baraa, waxa weeyaan wax dembi ama in la baraa loo baahanya. Waxbarashadu way fiican tahay, laakiinse asaaska lagu weydiinayo waxa weeyaan waa Qur-aanka lagu weydiinaya.
Dafcooyinka isdaba jooga oo tiradoodu marka laysku soo xooriyo dhowr iyo labaatanka, 25-ka ama 26-ka ay gaarayso, runtii waa abaal aynu u hayno maamulka iyo macallimiinta madarisada. Madrasada laynoogu furfuray xafladda wuxuu muujinayaa mahmaahda dhabnimadeeda. Ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa, ninkaad qur-aan ka baranaysidna qur-aankiisaa la eegaa, madarisada aad tegaysidna aqoonteeda iyo cidda wax ka dhigta aqoontoodaa la eegaa.
Intaas kadib ayaa waxaa ardaydii xafiday kitaabka Alleh ka akhriyeen madasha khudbado iyo axaadiis, waxayna ahaayeen sidan.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام من الآباء والأمهات والطلاب والمعلمين والإخوان والأخوات، أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعلى هذه التحية الكريمة، هذه المدرسة مدرسة دار القرآن، دار الحفظ القرآن الكريم. أسست هذه المدرسة في عام 205، وكان فصولها عند ذلك 3 فصول، ثم تطورت فصلا بعد فصل يا إخواني، والآن فصولها 10 فصل ومكتب، وعدد طلابها تقريبا 400 طالب، ومعظمهم المساكين لا يستطيعون دفع الرسوم، وعدد معلميها 10 معلمين سوى مدير المدرسة. أيها الإخوة والأخوات، نشكو قلة الفصول، ولذلك نطلب إخواننا المسلمين أينما كانوا في الداخل والخارج مساعدة في هذه الدعوة الإسلامية.
مدرسة دار القرآن دار للقرآن والأخلاق، والصلاة والسلام على حبيب الله محمد صلوات الله وسلامه عليه، وقال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay marti sharaf aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa Sheekh Khaliif Xuseen Kamiin, Profesor Sakariya Siciid Cismaan, Sheekh Aadan Qawaare oo isagu madasha ka akhriyay gabay aad u qiiro badan. Sidoo kale waxaa isaguna madashan ka hadlay qurbo joog Caydaruus Axmed Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa dhammaaday. Saddex arrimood baan rabaa insha Allah inaan dul isira istaago. Arrinta koowaad, mahadcelin aan u mahadcelinayo maamulka iyo macallimiinta madrasad Daar Alqur'aan oo runtii mahad mudan. Waxaana ugu filan ammaan iyo mahad xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay isaguna baray. Marka waxaan u malaynayaa ammaan ka sii weyn oo loo sii dhaafi karaa ma jirto dadaalka iyo juhdiga sameeyaan. Waxaa runtii iyana ammaan mudan waalidiinta ardayda maanta xafladdan iyaga si gaara loogu sameeyey, sideed arday ah lagu maamuusayo qur'aanka. Waxay guteen amarkii nabigeena Ilaahi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquduha annaas walxijaara.
Intaas kadib waxaa bilowmay in la guddoonsiiyey ardaydii xufaadda ahaa abaalmarin, waxaana guddoonsiinaysay maayir ku-xigeenka magaalada Badhan Seenab Cabdi Aar. Gabagabadii ayaa waxaa sawir wada galay qaar ka mid a macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta. Sidoo kale waxaan aragti ka qaadnay Maryan Axmed Kulic oo ka mid ah ardaydii xafiday kitaabka Alle.
Ilaah baa mahad iskale. Waxaan ku faraxsanahay kutubka Qur-aanka Kariimka ah anoo dhameeyey sidiisana u xifdisan. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa macalimiintii iyo waalidiintii igula soo dadaashay inaan barto kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa Somali Channel oo nagu soo booqatay hogta Daarul Qur'aan.
Isku soo wada duubo, Madrasatu Daarul Qur'aan ayaa waxaa la asaasay sanadii 2005, waxaana dhigta arday kor u dhaafaysa 400 oo arday, waxaana muddooyinkan dambe madrasadu ciriir ku noqday dhanka dhismaha iyadoo ay buuxsameen fasaladu. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Xoolo yaraantan ka taagan sayladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay markii ugu horreysay ay soo marto sayladda gudaha magaalada Laascaanood xaalad noocan oo kale. Maray u warramayeen dilaaleyda xoolaha iyagu iibiya ee ku sugan sayladda magaalada Laascaanood TV-ga caalamiga Somali Channel. Xoolo yaraantan ka taagan sayladda magaalada Laascaanood ay gaadhayso hadda muddo 2 bilooda, iyagoo sheegay in xilligani uu yahay xooluhu ay aad qaali u yihiin, mana jiraan xoolo fara badan oo la keeno sayladda.
Ka siiyo xooluhu hadda waqtigan waa waqti adag oo kaliila. Iduhu waa dhaleen, riyihina waa dhaleen, dadkiina wuu hayaamo, naqi baa ku yaraado, meeshii naq jiray aadeen. Magaalada xoola yaraanta waxaa ugu wacan kala kaca, waana qaaligaroobeen oo xooluhu neefka ugu jaban wuxuu marayaa ilaa $50.
Marka saameynta badan ee ku yeelatay maxaa sayladii ka dhigay inay xoolahii laga waayo, xoolihii la keeni waayo?
Sayladda waxaa ka dhigay magaalada sideedaba abaar weeye, iyo inta u dhow abaartaa keentay xooluhu inay yaraadaan, dadkuna kala fogaado, magaalada ka dheeraado. Roob la'aantaa keentay. Waagi horena waa laga fogaa, haddana waa lasii dheeraaday. Markaa raxmaddii oo ka yaraatay magaalada intii xooluhu uga iman lahaayeen baa kow ka ah xoola yaraanta.
Marka sidee bay u saamaysay dadkii xoolaha ka ganacsan jiray iyo dadkii iyagu dulaaleyda iibin jiray?
Aad iyo aad baa dhibaata uga haysataa xoolaha dadkii iibsan jiray ee la wareegi jiray ee dee ganacsatada ahaa. Markii ay waayeen xoolihii dhibaata ka haysata, way yaraadeen. 10kii neef waxaa isku qabsanaya 20 ama 30 qof. Markaa dhibaatadaasa ka haysata magaaladuna magaalo lacag leh ma aha, oo wixii aad markaa istaaxo maciishad ka dag hirig bay kugu noqonaysaa, lagaaba iibsan maayo haddii la doono.
Marka bal dadka ka war iyaga xoolaha keena tiradooda intee bay la egta?
Dadka xoolaha keena ma badna, waana dhib qabaan, wakti adag bay ku jiraan, hayaan bay ku jiraan, roob la'aan bay ku jiraan, geedi bay ku jiraan. Haddii alaba kuu roon yahay lacagta haddii laga iibsado xoolaha hore looma helo, iyagana halkaa dhibaataa ka haysata.
Waa gartay. Marka markay xoolaha keenaan badanaa dadka miyiga dhibaatada haysata waxa weeyaan inay xoolihii horey lacagtooda u heli waayaan oo kale. Bal dhibaatooyinkaa ka waran iyaga.
Xoolaha lacagtooda hore looma helo. Dadka haysta xoolaha, dadka soo iibgeystay dhibaatuu ku qabaa. Dhowr casho ayaa xoolaha lagala maqnaada sitamaano, dhibaato weyn bay ku qabaan. Kuwan iibsanaya ee xoolaha la kala wareegayaana dad baadhan weeyo aan lacag magaalada ku haysan, iyagu unbay xoolaha unbay maciishad ka dayayaan, iyagana hilibka waa laga sii amaahanayaa. Laba amaahood baa xoolihii ku dhaceen. Markaa dadkii oo dhan baa isku xidhanba.
Marka bal ka waran sidee idinkana idiin saamaysay maadaama aad tihiin dadka u dhexeeya dadka xoolaha keena iyo kuwa iibsada?
Wallaahi aad iyo aad bay noo saamayso. Dadkii lama dili karo, lama xidhi karo, lacagna ma haystaan. Kii miyiga ee xoolaha keenayna waa ku dul wareegayaa. Annagii iyo iyagii saddexdayadii waa dhibanaan.
Dadka iyagu qala hilibka ayaa waxay aad uga walaacsan xoolo yaraanta ka taagan sayladda Laascaanood, xoolaha la keeno oo aan ku filayn awgeed. Geesta kale, qiimaha xoolaha lagu kala iibsado ayaa wuxuu marayaa meel aad u sarreysa, iyadoo la kala siisanayo $50 ilaa $70. Sayladda magaalada Laascaanood ayaa waxay ahayd meelaha ugu cidhiidhiga badan xagga xoola kala gadashada ee gudaha magaalada Laascaanood. Dadweynaha magaalada Laascaanood ku nool iyo dadka iyagu hilibka ka ganacsada ayaa waxa ay walaac fara badan ka muujiyeen xaaladda haatan ay marayso sayladda magaalada Laascaanood.
Waxaana hayse kaliil iyo lacag la'aan, xoolihiina waa kala goyeen. Dhaqaalo ayaa loo baahan yahay, xeryuhu u baahan yihiin.
Waa gartay. Ka waran maalintii intee xoolo iibin jirtay marka sayladdu buuxdo oo kale?
Dee tirooyin baanu iibin jirnay.
Waa gartay, waad gadi jirteen.
Maantana laba neef baan ag fadhinaa.
Laba neef oo baa ku jira hadda xerada waan arkaa.
Xerada.
Marka bal saameyntan ka waran dhaqaale ahaan sidee bay idin saamaysay idinka?
Dhaqaalo la'aantu si xoog leh noo saamaysa.
Waa gartay.
Xoolihiina waa nagu wada goyeen, habrihii adhiga qali jiray lacag waa laga waayey, annana adhigihii dadka nagu wada go'ay.
Waa gartay.
Dee saasaan waxba hayna, xero cidlaa baanu iska fadhinaa.
Waa.
Ay hayaameen. Marka waxaa la waayay gebi ahaan xoolihii daruuriga ahaa. Yani maalintii ilaa 80 neef meeshii laga ka bixi jirtay, hadeerto waxaa ka baxaa aduu 30 ilaa 25 meelahaas ayaa laga helaa. Waxaa badanaaba hadda lagu cayntaa adigu markii arigaa la waayey, ari magaalada jooga. Marka waxaa weeye dhibaato aad u weyn, aad u weyn oo xoolo la'aan ayaa ka jirta sayladda Lascaanood.
Sidaas ayaan kuu sheegaya.
Waxa weeyaan xoolihii marka hore way fogaadeen oo saan horeba kuugu sheegay roobabkaasi u guureen, in yar baa soo gelaysa intii waxaa la siinayaa qiimo aada u kulul. Islaamihii markay halkoo la tagayna magaalada waa laga maqan yahay oo dadkii magaranaysa dan yar bay wada noqdeen, hilibkii laga iibsan maayo. Saa laatigeeda ilaa shalay waxay isla dhex marayaan, haddii aanu 40 hayn adhiga 20 baa qalaya, 10 20 maalin bay gelaysaa. Qiimo aada u kulul baanu adhiga ka siinaa, waayo qofkii markaad u geto wuxuu ku odhanaya neefkayga maxaa intaa u siisay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Musharaxii saddexaad ee isu taaga jagada madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Iyadoo muddo ka yar 4 bil ay ka dhiman tahay xilliga doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa isu soo taraya musharaxiinta isku soo taagaya in ay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Gelinkii dambe ee maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo ka soo degay Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo ka mid ah musharaxiinta xilligan isku soo taagay inay u tartamaan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ku soo dhoweeyey musharaxan saraakiil ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo ururada bulshada rayidka. Musharaxa ayaa mid ka mid ah hoteelada Gaalkacyo waxa uu khudbad ugu jeediyey bulsho weyntii halkaa ku soo dhoweysay.
Intaanay aqoonin waxaan leeyahay magacayga Cabdisaaq Xuseen Geedi baa la yidhaahdaa. Maantayta waxaa iga keen muuqata inaad hoggaan u baahan tihiin. Mar haddaad hoggaan u baahan tihiinna waa inaad asagana daacad u noqotaan oo ninka hoggaamiyaha marka hore aad isagana aqbashaan. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa hal shay oo muhiim ah. Hoggaanka Galmudug shacabka ayaa iska leh. Shacabkaana go'aan ka gaaraya ninka madaxda noqonaya. Waxaan idin leeyahay dad badan baa u ordahaya haddii Ilaahay idmo hoggaanka maaragtay dantiinna waa badan yihiin. Anigu ka mid baanahay. Waxaan leeyahay qof walowba wuxuu ummaddaan u qabanahaya meel barxad intuu yimaado ha sheego. Waxaan diyaar u ahay nin kastoo rabaa inuu dadka ummaddan hoggaansho inaan la doodo wixii aan isleeyahay cindi qalbigayga ku jirana, waan isleeyahay ummaddan way ku horumari kartaa inaan sheego.
Si kastaba, ilaa iyo hadda waxaa is soo sharaxay islamarkaana saxaafadda ka hadlay ilaa saddex musharax, kuwaasi oo kale ah Maxamuud Cabdi Cilmi oo loo yaqaano Timakala Jeex, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid iyo Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo maanta isagu soo gaaray magaalada Gaalkacyo kana yimid dalka dibaddiisa. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.